Barnaamijka waxaa kusoo koobi doonaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya SSC Khaatumo, sida ay Puntland safarkaas uga soo horjeesatay iyo sababta ay uga soo horjeesatay, SSC Khaatumo sida ay u aragto waxay uga dhigan tahay, iyo dowladda federaalka qorshe ay halkaasi ka leedahay, iyo welibana baraha bulshada oo kacdoon uu ka abuuray safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo taariikh kale oo ku saabsan safarka hogaamiyaashii Soomaaliya ee tegay magaaladaasi Laascaano. Iyo barnaamijkeenan ayaan dhammaan kusoo koobi doonaa qodobadaasi. Waxaana inta badan aan ku dul istaagi doonaa dhanka khilaafaadka ee hadday ahaan lahayd Puntland ee dowladda federaalka, gaar ahaana safarkaasi ra'iisul wasaaraha sida ay u aragto, sida SSC Khaatumo u aragtay iyo macluumaad kale. Muuqaalkan fadlan like garee, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixintan xiisaha badan oo aan ku eegayno safarka Xamse Cabdi Barre ee taariikhiga ee uu ku tegaya magaalada Laasacaanood. Waa 2da bisha afaraad ee Abril sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay safar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sul, ahna xarunta maamulka curdanka ee SSC Khaatumo. Safarka ra'iisul wasaare Xamse, inkastoo aan xafiiska ra'iisul wasaaruhu weli si cad u sheegin inuu halkaas ra'iisul wasaaruhu tegayo, haddana waa xog ay warbaahintu heshay oo inay xaqiiqo tahay loo badinayo, aadna loogu badinayo, islamarkaana ila ra'iisul wasaaraha ka agdhow iyo xafiiskiisa laga soo xiganayo. Xogtan la xiriirta in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegayo magaalada Laasacaano ayaa saacadihii ugu dambeysay sii xoogeysatay, maadaama dhinacyo kala duwan, siyaabo kala duwan ay u eegayaan safarkiisa, saameynna uu leeyahay safarka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegayo magaaladaasi. Ujeedka ugu weyn ee safarkiisa ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu maamulkaasi booqanayo, isla mar ahaantaana halkaasi markuu uu tago uu kulan la qaadan doono maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo oo iminka sanadkii markaasi ku dhowaad muddo in ka badan ama sanad ka badan halkaasi ka jira, kaas oo kumeel gaar ah. Isla markaana waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi u tegayo sidii maamulkaas u qiimeyn lahaa, haddii ahaan lahayd dhanka dowladnimada, dhanka maamul ahaanta, dhanka mashaariicda, dhanka kumeel gaarka bixidda iyo sidii maamul rasmi lagu aqoonsan lahaa iyo arrimo kale ayuu ra'iisul wasaaruhu qiimeynayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu intuu halkaasi joogo la kulmi doono garaadada iyo dadka foolaadka, haddii ahaan lahayd madaxda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo cid walbo SSC Khaatumo ah, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan inuu Laasacaano kula kulmi doono. Waxaa kaloo la sheegay in mashaariic ay dowladda federaalku maalgelinayso uu magaaladaasi ka dhagax dhigi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ah goobaha dowladda, goobo kala duwan oo markaasi ay dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso, gaar ahaan dowladda federaalku, in halkaas uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhagax dhigi doono ayaa xoguhu ay sheegayaan. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga yimaado tegistiisa iyo inuu halkaasi uu kulamadaas iyo dhagax dhigga ka samaynayo, haddana khilaaf u abuuray. Waxaa jira warar sheegaya in Puntland ay si weyn u diidan tahay, si weyn uga soo horjeedo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaaladaasi. Sababta ugu weyn ee Puntland u diidan tahayna maahan wax kale baa la leeyahay, waa in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu aada uga soo horjeedo in ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi tago, islamarkaana ay SSC Khaatumo ay mudnaan siiso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli Puntland iyo dowladda federaalka uu khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo. Waa tan koowaade, Puntland waxa ay diidan tahay baa leeyahay in maamulka SSC Khaatumo uu markaasi gacan dhaafay oo SSC Khaatumo ay markaasi cadowga Puntland oo dowladda federaalka markaasi ay u aragto Puntlandu inay iyagu soo dhawaysanayaan, oo ay leedahay Puntlandna ay malaysan la'dahay arrintaasi. Waxa kale oo iyadana la leeyahay waa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka 2026-ka, isla mar ahaantaasna uu doonayo in uu xubnaha xildhibaanada ee ku matalaya SSC Khaatumo qabaa'ilada dega ee dowladda federaalka ku matalaya in isagu uu soo xusho, kadibna uu Puntland ka xulo, kadibna uu isagu gacanta ku soo xusho si lamida qabaa'ilada kale ee Puntland, sida dhacday 2022-kii iyo 21-kii oo madaxweyne Deni uu gacantiisa ku soo xushay dhammaanba xildhibaanadii Puntland ee dowladda federaalka aaday, si ay isaga ugu codayaan markay Xamar tago. Marka mar kale waxa uu doonayaa Deni inuu si lamida sidii sameeyo, si uu usoo xulo xildhibaano isaga daacad u ah, gaar ahaana kuwa SSC Khaatumana isagu maca uu maamusha marka laga yimaado kuwa qabaa'ilada kale ee Puntland. Taas.
Ayuu diidan yahay. Waxaana uu arkaa Xamse in uu gacantiisa iyo uu markaas maamulka SSC Khaatumo ka dhaadhicin doono oo oran doono: dowladda federaalka waxay idinkala shaqaynaysaa inaad xildhibaanadiina adinku xulataan, soona doorataan, oo gudihiina xildhibaanada SSC Khaatumo ku matalaya ama qabaa'iladaasi halkaasi taga, dowladda federaalka SSC Khaatumo ayaa mas-uul ka ah, ayagaanu ka xisaabtamayna, adinkaan idinkala shaqaynayna, kuwa soo gudbinsiin ayaana xaq ah. Arrintaas ayay markaasi Puntland, gaar ahaana madaxweyne Deni, oo aad uga soo horjeeda, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Sidaas oo kale marka waxaa la leeyahay SSC Khaatumo iyo dowladda federaalku isku sii dhowaada, musharaxnimada madaxweyne Deni wax weyn u dhimaysaa ayaa la leeyahay. Midda kale, Puntland iyo SSC Khaatumo weli ma kala bixin, maadaama Puntland iyo SSC Khaatumo dadka degan ay wax isugu jireen, haddii ahaan lahayd dhanka siyaasadda, dhanka horumarka, dhanka dastuurka iyo wax walbaba isugu jireen, oo halkaas ay xildhibaano fara badan ku lahaayeen, wasiirro ku lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenka ku lahaayeen. Puntland waxay leedahay marka laga yimaado SSC Khaatumo, haatan nidaamkaas curdanka weli Puntland waxba isugu jiro, Puntland gacanta ku haysa, Puntland ay ka tirsan yihiin, waa Puntland, Puntland baana mas-uul ka ah, annaga ha naloo soo mara camal ayay muujinaysaa baa laleeyahay. Oo Puntland waxay u aragtaa in loo gacan dhaafay SSC Khaatumo. Sidoo kalena Puntland qabaa'ilada degan ayaa si weyn arrintaas u hadalhayo, oo waxay leeyihiin SSC Khaatumo sidaa lagama filanayn, SSC Khaatumo markaan Somaliland ka difaacayna sidaa lagama filanayn. Dhinaca kale, waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahinaya khudbadu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre jeediyey xilligii dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo socday. Khudbadaasuu ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay looma baahna waa waray iyo yaa ree habeloy iyo waxaas, dadka ha heshiiyeen, walaalo weeye, xabadda ha la joojiyo, lama kala maarmo, oo u dhigneed khudbadiisu inuu SSC Khaatumo ku leeyahay joojiya qayladan iyo waawareydan iyo ciidamadan aa wadaan, Somaliland waa walaalihiin, waxbaana la isugu kiin daray ee la jooga, ha ka teginina camal oo kale. Khudbadaas inay u dhigneed ayaa loo arkayay. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaarihii waagi aad kacdoonka iyo halgan ka soo horjeedeen sidaa idinla hadlayay, maantay oo aad nabad iyo horumar iyo maamul aad hesheen oo awoodin aad ku hesheen uusan asagu sabab u ahayn iyo dowladda federaalka ka tirsanaa, sideebaad usoo dhawaysataan? Sideebaad markaasi bay leeyihiin dadka qayb baa leh, sidee usoo dhawaysataan? Marka waxaa kaloo ay soo barbardhigayeen dadka qaybtood khudbadu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Gaalkacyo ka jeediyey xilli uu halkan olole kaga jiray ku saabsan doorashada Puntland ee xisbiyada, xilligaasoo uu ra'iisul wasaaraha ugu sheegay inuu yahay xoghayo, uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ku tilmaamay xoghayaha Xasan Sheikh, uu ku leeyahay Laasacaano, oo xilligaas Siciid la leeyahay Laasacaano gorgorta kama geli doono iyo SSC Khaatumo waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, inta awoodayadana waan difaacaynaa. Labada khudbadood ayaa la isbarbardhigaya, iyagoo markaasi dadka labadan khudbadoodba baahinaya Deni iyo ra'iisul wasaaraha ay leeyihiin Deni ayaa abaal ku leh SSC Khaatumo, haddii ay maantay Xamse soo dhaweysanaysana waa waxaan laga filanayn. Xamse waxa uu noqonayaa mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeya Soomaaliya ee taga magaaladaasi. Horey magaaladaasi waxa u tagay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ayaa mar booqday, mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya way booqdeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu noqonayaa ninkii ugu sarreeyey ee dhowr iyo ama ku dhawaad 30 sano halkaasi taga, marka loo eego jagadu hayo iyo xilku hayo ee Soomaaliya. Dadka qaybtooda ayaa lahaa amni ahaan ma fiicna, laakiin taas ayaa aad loo dhaliilaya ama loo naqdinayaa oo leeyahay magaaladu waa magaalo nabada. Dadka aadka arrintan uga hadlay waxay leeyihiin Laasacaanood waxay noqotay qiblada siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama ay dowladdu ku wajahan tahay siyaasad ahaan meesha laga karkinayo. Khilaaf ma jiro u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka, sida Puntland iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka la eego SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland, siyaasad dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku matala, marka loo eego nidaamka 4.5 wax lagu qaybsado, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Inkastoo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntlandba ay naqdiyaan awoodiisa kuna tilmaameen inuu yahay nin aan matalaad lahayn oo dayacay dadkii uu matalaya uu ra'iisul wasaaraha u ahaa. Horeyna Axmed Madoobe u sheegay, Puntland horey u sheegtay, waxay ku tilmaameen nin awoodiisii la faramaroojiyey oo xafiiska shaqaale camal ah oo markaasi tiim shuraaka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad nidaamkiisa ka tirsan oo isku qabaa'il madaxweynaha yihiin, ama nidaamka 4.5 marka la dhanka madaxweynaha, inuu dadkaasi ku dhex lumay oo ra'iisul dadku matalayay iyo wixii dastuurku uu siinayay dhammaan meesha ay ka baxeen ama uusan cidna gacan ugu jirin. Marka haddii uu Puntland iyo Jubbaland ra'iisul wasaaruhu waayey, SSC Khaatumo Waxaa la leeyahay, wuxuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay laftirkeedu kama darayso oo kama dhacayso oo waa caawiya ayaan haddaabad SSC Khaatumo aad heshaa dii labadii kale la waaye. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Siyaasadda Soomaaliyana saacadihii ugu dambeeyey waxa ugu weyn la hadalhayay waa safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre leeyahay wuu ku tegayaa. Lama oga xilligu uu tegayo, inkastoo la leeyahay toddobaadyada soo socda ama mudday qaadan karta in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi tago. Hadalhayntaas ayaa halkaas jirta. Arrimaha ololaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo arrimo kale ayaa ku hoos duugan safarkiisa. Marka wax walba oo kusoo kordhay safarkiisaas halkaan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha uu wadal haydmo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saara. Mar walbana ballanteenu waa wararka gudaha.